Diinteena islaamku waa diin almunaasaxa, waa dad isu naseexeeya, dad isu caqli celiya, dad isu tura, dad xumaanta iska reeba, dad wanaagga isfara. Waa diin munaasaxa. Qoyskuna wuu ku salaysan yahay sidaa. Arrintaas marka waa laga maarmaan weeyaan. Lidaa ereyga nasaxa markaa shayga carabiga fahamta qiimihiisa waad yaabaysaa. Sheekh carabna wuu joogaa. Ereyga nasaxa marka laga hadlayo, dadkii ma garanaysaan maro meel ka gubatay ama ka go'day waxa lagu kabo indhahno waa lagu karay. Kar ma taqaan sooma? Meeshaas waxa lagu daboolay lagu karay ayaa la yidhaahdaa nasaxa fulaanu thawbahu, qofkii hebel ah maradiisii wuu kabay. Marka naseexadu macnaheedu waa maxay? Qofkan wax ka maqnaa baad ku kordhinaysaa. Fiiri marka qiimaha ay leedahay, qofkan wax ka maqnaa baad ku kordhinaysaa. Talada adiga kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa ama walaashaabay ku jirtaa. Anigu wax walba kuma fiicni, laakiin markaan iskaalmaysano anna waxbaan ku fiican, adiguna waxbaad ku fiicanta. Marka munaasaxada noocaas, dad isu naseexaynaya, dad isu tilmaamaya wanaagga, dad xumaanta iska qabanaya, diinta islaamku saasay dhiirigelinaysaa. Mujtamaca muslimka ahna saasaa laga doonaya. Lidaalika wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala isagoo arrintaa tilmaamaya, wuxuu Ilaahay uu ka sheekeynayey muxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux. Markaasaa wuxuu isagoo qoomkiisa la hadlaya: ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum. Waxaan idin soo gaarsiinayaa fariintii iyo masajkii xagga Ilaahay la iiga soo dhimaan idin soo gaarsiinayaa, waana idiin naseexaynayaa. Bimacnaa wax dantiinu ku jirta akhriya adduunba yaan idiin tilmaamaya, iga qaata. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Sidoo kale Nabiyullaahi Saalix ayaa waxa uu leeyahay: yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalaata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Arrintaa uu Nabi Saalex ku yidhi qoomkiisii, inta badan bini aadamku qofka dadka daacadda u naseexaya ma jecla marka runta la sheega, yani marar fara badan ma jecla yani. Marka laakiin sida saxdaa waxa weeye dadku dad isu naseexeeya, wanaagga isu tilmaama, xumaanta iska celiya in la noqdo ayay diinta islaamku dhiirigelinaysaa. Addiinu annasiixa waa ka nabigu odhanaya sala allahu calayhi waalihi wasalama. Naseexada waxaa qayb ka ah qofkan walaalka ama walaasha ah wanaagiisa ka shaqee, xumaantiisa ha ka shaqaynin. Waa naseexadii weeyaan. Wanaag la jeclow, shar xumaan ha la jeclaanin, waa naseexadii weeyaan. Waa ka nabigu leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waa ka nabigu oranaya sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiid waxaa jira aan aad marar badan celceliyo, xadiiskaas wuu dheeraya, laakiin qaybta hadda aan ka rabo waxa weeye inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: qofkii jeclaada ama qofkii jecel in janno la geliyo, naarra laga dheereeyo, labadaas un wey waxa ugu badan raadinayna sooma, in janno la geliyo, naarra laga dheereeyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: falta'tih maniyatuh wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Marka Ilahay waxaa daba socda rasuulkii, qur-aankii, risaalada, yani Ilahay buu rumaysan subxana wa tacaala iyo maalinka aakhirada. Dadkana ha kula dhaqmo oo ha ula yimaado wuxuu isagu doonayo iyo siduu isagu doonayo in loola dhaqmo. Allahu akbar. Dadka ha ula dhaqmo siduu isagu doonayo in loola dhaqmo. Walaalahay oo inteena haddii hore fadhida ama intiina daawanaysa, qof walba wuxuu rabaa in la ixtiraamo, soo ma? In la ixtiraamo, in la jeclaado, in la qadariyo, in loo naxariisto, in loo dulqaato, inaan la khiyaamaynin, inaan la dhicin, inaan been loo sheegin iyo wax kaloo badan baan rabnaa, soo ma? Inta aan rabno waxaan rabnaa inuu ku dadaalo qof waliba inuu intaa isaguna dadka uu kula dhaqmo. Marka diinteenna islaamku waa diin sidaasa weeyaan.